Tacsideynayaa qoyskii uu ka baxay Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan reer Somaliland oo madaxweyne u noqday. Anigu Cabdulqaadir iyo meesha ay ka hadleen Cabdulqaadir Aadan Cadde iyo Aadan Maxamed Cali la mid maahiyo. Xilligaas sida u yaqaaneenna uma aqaan Silaayo, muddada ay yaqaaneenna ma aqaan iyo Dhabancad, laakiin howlan dhex maray ayaan in yaroo kooban aan rabaa inaan ka idhaahdo oo shaksiyaddiisa xoogaa tilmaamaya. Waxaad indhahaaga ku aragto ama aad dhegahaagu ay maqlaan, qalbiga ayaa dareema, laakiin maskaxda ayaa kuu fasirta. Marka geerida markaan maqlay waan ka naxay, laakiin markaan ka fekeray Silaayo waktiga uu qaatay iyo mansabka uu gaaray iyo contributionka uu waddankiisa iyo ummaddiisa ku sameeyey, qof waaraya ma jiro, laakiin waa wax maaragtay wanaagsan ayaa loo arki karaa meeshii naxdin iyo ay ahaan lahayd murugo keliya, inkastoo markasta geeridu ay murugo leedahay. Marka waxa kaliya iisoo har waa in marxuumkaas aan geeridiisa la xanuunsaday, aan ogahay inuu nasiib badnaa xagga cumriga, aan qiimeeyo noloshiisii inta aadka yar ee aan ka aqaan. Silaayo waxa uu u suurto gashay, waxa u suurto galay waxyaabo badan oo meesha uu ku dhashay iyo waktiga uu ku dhashay, wiilka ku dhashay aan wiilashii ku dhashay oo dhan aan laga wada fili karin inay gaaraan, xagga waxbarashada, xagga xilalka oo uu ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya oo wasiirnimo u badnaa, xagga sax iyo qaladba inuu dalka ka baxay oo isaga oo ah ray ku takhasusay dhaqaale iyo horumarin uu hogaamiye siyaasadeed u noqday jabhad duurka ku jirta oo rasaas iyo miino ku dagaalamaysa. Inaanu ku dhiman dagaalkaas kuna dhaawacmin ee uu ku guulaystay, iyaduna waxay ahayd wax kale oo guul u ahayd oo wax weyn ahayd. Inuu wasiir ka noqday dowladdii markaa dhalatay Hargeysa, kadibna uu xisbi siyaasadeed mucaarada sameeyey. Xisbigaas markii uu sameeyeyna isaga guddoomiye loo doortay, doorasho uu ka qayb galay. Markii uu ka qayb galay laga adkaaday. Nin saaxiibka, nin tiimkiisa ahaa ayaan la sheekaystay berigaas, wuxuu yidhi: "Silaayo waa history, iska ilow, maaragtay fursad dambe uu siyaasaddan ku leeyahay ma jirto, rag baa u qayilay." Kelmaddaas uu isticmaalay. Laakiin muddo yar kadib waxaan kusoo dhaweeyey xafiiskay Bush House isaga iyo marwada koowaad, isagoo madaxweynaha Somaliland ah. Nin muuqiisa, miisaankiisa iyo maqaamkiisu bulshada ay shabahaan ayuu ahaa, nin dheer oo xoog badan, isla markaasna siyaasad ahaan meel weyn ku jira ayuu ahaa. Waxaan rabaa in aan qodobo yaryar ka taabto. Mid wuxuu ahaa, marka aan Silaayo isla hadalno ama is aragno, Allah u naxariisto, si ka duwan inta badan siyaasiyiinta Somaliland marka laga reebo qaar yar oo qeyba ka mid yahay, wuxuu si hoose oo xoogaalnimaha iiga wareysan jiray siyaasadda inta badan mushkiladda ahayd halkan ka socotay iyo xaaladda lagu jira ayuu iga wareysan jiray, iyo shakhsiyaad gaara ayuu si gooniya iiga wareysan jiray. Dhanka kale marka taas laga tago, Silaayo wuxuu ahaa, waxaa la sheegay hadalka inuusan la gamban jirin. Cabdulqaadir ayaa sheegay, Aadan ayaa sheegay inuusan maaragtay si asluub leh inuu u dhihi jiray hadalka, si asluub leh oo adag ayuu waxaa la yidhahda kaftan dhablaha aada u yaqaanay. Marka mid iyo laba ayaan rabaa inaan ka xuso. Waxaan xusuustaa Silaayo maalin shir lagu qabtay London oo shirarkan badan oo aqoon-yahanadii wax ka hadlaan iyo researchkii wax lagu soo bandhigo oo Soomaaliya looga hadlayay. Markii hadalkii dhammaaday, dadkii gacanta taagan ku jiray, wuxuu yidhi: "Qolyaha adduunka, jabhadaha iyo dowladaha iyo cid walba magaca ay sheegataan ugu yeertaan, annagu magaceenna waa idiin sheegnay, Somaliland ana la yidhaha. Maxaad u raacaysaan sifadan ah maaragtay self proclaimed iyo arrimahan? Maxaad noo kaligeen noogu raacaysaan? Kuwa kaleba tabartooda iyo noocay yihiin iyo ma sheegtaan." Marka arrin weyn oo culus ayuu haddana si yaroo simple wuxuu rabaa inuu dadka uga dhaadhiciyo. Mid labaad oo aan rabo inaan xuso waxay tahay, London maalin uu noo yimid, anigii dad kale oo isla joogna, dhowraan ahayn, Soomaaliya ajnabi isugu jirta. Qof baa weydiiyey ajnabiya oo yidhi: "Ka waran siyaasadda Hargeysa ama Somaliland?"
Adigu hadal nuxurkiisu ahaa Hargeysa iyo Muqdisho midna Soomaaliya waxba ma hayso oo wax gacanteena ku jira ma jira ayuu ku hadlay. Marka nin meesha fadhiyaa wuxuu ku yidhi, qolyihiina haddaadna daysaan waa iska heshiin lahayd. Wuxuu yidhi, annagoo ayaa ah ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi, qolyihiina siyaasiyiinta. Wuxuu yidhi, inaad ka baxday maxaad iigu sheegi weyday? Siyaasadda inaad ka baxday maxaad iigu sheegi weyday? Midda ugu dambaysan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo waxay ahayd xaflad weyn oo aan ka qaban qaabiyey Hargeysa 2002 inay ahayd aan malaynayaa. Madaxdii aan ku casuumay ayuu ka mid ahaa Madaxweyne Cigaal ayaa ugu weynaa madaxdii yimid oo ka hadlay. Madaxweyne Cigaal khudbaddii uu jeedinayay ayuu xoogaa igu duray xagga idaacadda aan joogay berigaas iyo shaksiyanba. Markii munaasabaddii lagu kala tegay 2 beri kadib ayaan Burcaa ugu tegay Silaayo gurigiisa. Arrimaan ka sheekaysanay, waxbaan ka soo qabtay, laakiin waxaan weydiiye ku idhi, habeen hore waa isgarab fadhiyeen moogtahay Cigaal, Allahu naxariista labadaba, habeen hore maxaad Cigaal iiga qaban weyday? Wuxuu yidhi, haddaan kaa qaban karso anigu iskama qabteen. Marka nin wuxuu ahaa hadalkiisa oo dhan koob kooban yahay, laakiin haddana xigmad weyn uu ku fadhiyo. Marka Allaha u naxariista ayaan leeyahay, marwadiisa Aamino Waris iyo carruurtiisa ayaan u dirayaa tacsi iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waanu ku faraxsanahay caawa in munaasabadda tacsida Silaayo ay Muqdisho ka dhacayso. Wasalaamu calaykum.